Soomaalida horaa loo yiri kal xishoota male kal baqatay leeyihiin. Marka aniga safiisoo gelisanaad leedihiin oo maxaad uga hadla weyday dagaalka Dhulbahante? Dhulbahante waa cadowgeena, Dhulbahante dhulkeenay doonayaan, Burcay soo galayaan, beri Hargeysaa ku xigtaa, kan baa ku xiga. Waxayna weydiiyey su-aal kaleetayna weydiiyey. Horta anuu rag halkaa iga dhig, dumar baan sheegaya. Horta ragku hay dambeeyaan. Dumaroo ninka maxayna waalay? Dumar baa tihiin, dhaxdin baa tihiin, meel aad qaban doontaan Allahu yaclam, noloshiina war uma haysaan. Dadkan is cunaya, is ereeryaraya, ninka maxaa naga galay? Dowlad baa islaynaysaa iyo dad halkaa degan baa islaynaya, maxaa inaga galay? Walaal, shicib baad ka tihiin, shicibkiina iska ahaada. Sibaan dumar baad ka tihiin, bal xuquuqaad ku leedihiin Somaliland amba Soomaaliya, adduunyada aad ku leedihiin. Marka Afrikaanka, Afrika marka adduunyada xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dumarku waxaa lagu talagalay la guriga fadhiyaa inay cunaan, ay cabaan, ay caruur gurigooda ninkooda ka dambeeyaan. Dad maanta meel jirta saa nin la tartan, wallahi waa lagu yasaya. Waxa u horeeya ku yasayna waa nin weeyaan, ciduu doona ahaadee. Markaa maxaa kaa galay? Mar baa qoriga lagu dhiibay, la odhanaya ordada inamada ragga yar joojinaaye ba orda ininku dumaroo dhexdhex dumar gar loo diray. Mad aragtay ininku weligin? Walaalayaal, ha isxijina dumar. Wata kale aniga naagahan igu soo hore hore igu soo fadhiya ismayna arag, dib u fadhiista. Raggan sheegaya igu le ma nin Dhulbaahanta baa iska dhaadhicin war aniga Dhulbaahanta waa gayaankay, waa nin adeerkaya, waa ninaan isku deegaanay, waa ninaan wada degno. Naag Garxajisa baan nahay. Marka naag Garxajisahana waa nin anigu naa afaqaana, iyaguna aniga af yaqaana. Waa reerka keliyaata aan isfahano marka Isaaq laga baxo, reer keliyaata aan isnaqaano weeyaan. Isaaqow laba reer oo keliyaata ila dhex dega, reerka Samaroon iyo reerka Dhulbaanta ina dhex dega. Dhulbaanta waa inaga isku hoobsanaynaa. Maanta nimca ila dul taalo. Ana waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo. Waa dhiig islaameed, waa bir Rabadaan, waa dee bisha keliya tee Ilaahay laga xishooday inay ahayd bay Ilaahay laga xishoodo dhankay doonta ha noqotee. Anaag reer Somaliland waa intaasaan ku leekaaday. Cadowga gudaha dadka imaka cadowga magaca caga gudaha ku baxayna waanu nahay. Waxaa ninaan ciilay bay caaya. Dadka cadowga gudaha ay bixiyeen oo dadkan ciile weeyaan, weligiiba ciili qabay, ciil qabayaasha weeyaan. Kuwdhi ninaan ciilaan dhagaha jiri jiro sida awrka ii sumudaysnaana. Bilaha Rabadaan ha iga hadlinin bilaha Rabadaan. Wallaahi ilaa maanta dagaalku bilowma, inta magac inta i garanaysa ee lambarkayga haysa, inta luuqeera xun isoo gelaysa, cayba cayda ka xuntay oo Dhulbaanta iska dhaadhicinaysa. Nin Dhulbaanta madaxaasay saarayn waa deer. Dhulbaanta adduunkan ku jecelahay, Isaaqna waan jecelo, waa dadkaygii Ilaah bay iga beeray. Maxaa qaldan? Dhulbaantana waan jecelahay oo walaaladay waa isku dhiig baanay. Ani Soomaali ciddi iyo leeyihiin Soomaali aniga lama kala gurguro. Anu Soomaali waan jecelahay, wallahi Soomaali lama kala gurguro aniga. War qadiyad Somaliland waxaa taalla markay dadku yaryar yihiin lagu anu maraxa jirtay aniga keligii mooyaane dad kaloo dhinac cadow ka aaminsanaa, laakiin iminka Soomaali oo dhan magaca Soomaalida waxaa sheegtaa madaxaasi anigay saaran yihiin. Wixii cuqud qaba isaga u taalla. Qofka dambe igu soo huraata, wallahi waa bi'ata ku waji halkaa joogta kugu haddana halkaa kugu dhigi halkaa doqonnimada kala tago, sida ragga u dhaqan halkaan taariikhka ka raadinine doqmaad siine saqajaanka boqol ay geenin.